Waxaan la halgamayay ama aan xanaaneynayay carruur ay iga dhinteen aabbahay iyo hooyaday. Waxaan u ahaa wax walba. Waxaan ka imid magaaladii aan ku dhashay. Waxaan imid magaalada Muqdisho, halkaas oo aan walaalahay noloshooda ugu rafaadayay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa noloshaydii mar qura isbeddeshay. Waxaa jacayl igu abuurtay gabar. Weligay kuma fikirin duruuftan adigoo ku jiro ayaa gabar jeclaan doontaa. Jacaylkeedii wuxuu noqday mid aan iska xakameyn waayay, noloshaydii oo dhanna beddeshay. Awal ayaan ahaa qof duruuf adag nolosha ka wajahayo. Waxaa igu soo darsamay jacayl. Runtii jacaylka inuu sidaan yahay uma malaynaynin. Waa qiso xanuun badan, aad u murugo badan. Qof walba oo daawada oo runtii dareenkiisa isbeddelayo. Nolosha way dhibaato badan tahay. Waxyaabo badanna qofka bini'aadanka waa uu la kulmaa. Jacaylku marmarka qaar waxyaaba aadan filaynin ayaa kala kulmaysaa. Murugo iyo farxad intaba. Nolosha sideedaba waa mindi laba af leh. Dhanna ay kaa qalayso, dhanna aad ku badbaadayso. Mar walba waxaan qisooyinka u soo gudbiyaa inaan kuwaana qaadanno ay inoo noqoto cashir. Waxaan jeclahay qof walba oo ku xiran hoyga qisooyinka ay Hiigsi Number One in qiso walbaba uu wax ka faa'iido. Iskama soo gudbiyo qiso walba, laakiin qisadaan isleeyahay bulshada wax badan ayay ka faa'iidayaan, way kuwaana qaadanayaan, cashirna way u noqonaysaa. Sida qofka walaal ee qisada nala soo wadaagane aan ugu ducayno, tala iyo fikirna aan u siino. Hadduu yahay muuqaalka ay kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe inoo saarto, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan, Allah ka sukow, maanta inaan soo gaarno 178,000 oo dhowaan aan rajaynayo inaan 200,000 oo subscribe aan gaarno. Qaybta weyn ka ah waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad channelka ugu xiran tihiin. Mar walba waxaa idin xasuusiyaa inaad muuqaalada like garaysaan. Markii aad like garaysaan, asxaab badan ayuu gaarayaa, aniguna dhiirigelin ayuu ii yahay. Waxaana ku dhiirinayaa in qisada ka dambeyso aan soo gudbiyo. Sida aan u soo bandhigo ayaan rajaynayaa idinkuna inaa asxaabtiina u gaarsiisaan. Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool magaalada Baydhabo. Wuxuu dhahay waxaan ku dhashay Xudur. Noloshayda bilowgeeda hore waxay ahayd nolol iska qurux badan. Inkastoo familkeena inta badan xoolo dhaqato ay ahaayeen. Waxay noloshu soo socoto markii da'dayda 16 sano aan gaaray, waxaa geeriyooday aabbahay. Markuu aabbahay geeriyoonayay, markaa ayaan qur-aanka dhammeeyey. Dugsi ayaan waxaan ka ahaa macalinka ayaan caawin jiray, laakiin waxa ina soo wajahay culays aad u tiro badan. Aabbuhu runtii nolosha guriga si walba ha ku keeno, si walba ha u rafaado, isaga ayaa ku dadaali jiray. Laakiin markuu aabbe geeriyooday, hooyo culays saa'ida ayaa soo koray. Waxaana arki jiray hooyaday oo xaawo ama qoryaha dusha ku sida guriga keeni jirtay. Waxaan go'aansaday wax walba ee hooyaday qabanayso inaan anigu qabto. Waxay sidaa ahaato, waxaa dhacay duruufo aad u weyn oo dhulkii in xoolihii abaar ay ku dhacdo. Waxaa naga dhammaaday gebi ahaan xoolihii aan haysannay, una badnaa ari. Waxaan soo istaagnay meel cidlo ah. Aabbo waxaa la dhashay adeeryaal badan, laakiin dhammaantood way kala roonaan waayeen. Qof ina caawiyana waa weynay. Mid walba aan u tagay, aan ku dhahay xoolihii way naga baaba'een, noloshana aad bay u adag tahay, wax ina caawiya waan weynay, xataa inay xoolan iskee daraan waa ay diideen. Waxay sidaa ahaato, hooyo ayaa lagu soo booday shuban iyo matag. Hooyo 3 maalin ayay shumaysay, matagaysay. Ugu dambayntii hooyo waa ay geeriyootay. Culayskii wuxuu noqday mid saa'id ah. Ilmihii yaraa ee aniga iga yaraa dhammaantooda mas-uuliyaddooda aniga ayaa i kortay. Waxay ahayd nolol aad u adag. Haddii xataa aan isdhaho bax u soo shaqeey, waxaan ugu taga ma lahayn. Gabadha yar waxay jirtay 1 sano iyo 4 bilood. Inta kalena kuwa aniga iga yar ayay ahaayeen, waayo anigoo curudka reerka ah Ayaa 16 sano jiray. Runtii noloshu aad bay u adkeyd. Waxaa jirtay maamo hooyo aad ay isugu fiicnaayeen oo runtiina garab istaagtay. Inkastoo iyadaba duruuf adag ay ku jirtay, laakiin wax badan ayaa iga caawisay oo ka mid ahaa inay carruurta hayso, aniguna aan baxo. Waxaan ka soo tagay Xudur, waxaan imid magaalada Baydhabo. Halkaa ayaan maalmo joogay, laakiin duruufta aad bay u xanuun badanta. Markaad duruufaysan tahayna, qof bini'aadan ah oo ku rabo ma jiro. Magaalada Baydhabo aad baan ugu jahwareeray. Waxaan dib ugu noqday magaaladii Xudur. Maamadii ayaan u sheegay in magaalada Baydhabo aan wax ka waayay, aan rabo magaalada Muqdisho inaan aado haddii aad ii oggolaato. Waayo muhiim ayay ahayd inaan iida fasax ka qaato, waayo walaalahay mas'uuliyaddooda ayay haysay. Waayahay igu dhahday wiilkayga, meel alle meesha ila tagto kuwaan aniga haynaayo, orod bax. Waan soo baxay, waxaan imid magaalada Muqdisho, cidna aanan iga horaynin. Runtii nolol cusub, dad cusub aadan garanaynin. Cid walba aad isku sheegto kuma aaminayso. Waxaan soo galay magaalo aaminaadeedii ay aad u yar tahay. Qof qof aaminayana aynan jirin. Waxay noqotay nolol aad u adag. Fursadda ugu horeysay aan helay, adigu muuqaalka daawanayo xataa ma jeclaan doontid. Islaan kabarkeeda inaan diyaariyo ayaa maalintii lacag liigu siinayay. Noloshaas ayaan galay. Waad og tahay, dhalinyarada kabarada joogto ama diyaariso intooda badan waa kuwo daroogis isticmaalo. Anigu wax darooga ma isticmaalaynin, laakiin duruufta ayaa ii ekeysiisay sidoodoo kale. Marmarka qaar dharka aan wato ee duruufta iga muuqato, dadka waxay ii malaynayaan kuwa moobeelada dafo. Waxay sidaa ahaato, xoogaagayga aan ka aruursado, waxaan isku dayay inaan sidan Xudur lacagtan ku geyn lahaa aan ku fikiro. Waxaan helay in Baydhabo la ii geynayo keliya. Xoogaa lacag Soomaaliya ayaan gurbiyey. Ugu dambeyntii waxaa loo geeyey lacagtii ayaa Xudur la geeyey. Ugu horeysay aan shaqeeyey oo aan aruuriyey. Waxay sidaa ahaato, waxaan ku biiray inaan noqdo kirishbooy. Kirishbooynimadaasi ayaa haddana in muddo ah aan waday. Runtii kirishbooynimada dhibaato aad u badan ayaan kala kulmay. Inaan gaariga ka dhacay, in ilan waa taqaanaa gaariga markii la raraayo aad bay kirishbooyaasha u xifaaltamaan. Anigu qof aad u jab yarna waan ahaa, caatana waan ahaa. Anigoo markayga horeba baadiye isaga dhashay, haddana anigoo yar ayaa rafaad iyo mas'uuliyad ii bilaabatay. Runtii way ii xoog sheegan jireen, marmarka qaar way garaaci jireen. Feerka iyo dharbaaxada agteyda wuxuu ka noqday wax salaantii oo kale ah. Marmarka qaar dadka xataa aan isdhahayo soo wad ee maaragta gaariga keen, qaarkood way yacayn jireen. Waxay dhihi jireen tuug ayaa tahay, moobeelka ayaa rabtaa inaad naga dafto. Xaqiiqdii duruufta iga muuqatay waan u ekaa tuug, laakiin ma ahayn. Waxaan ahaa qof ee ka go'neyd inuu xalaal shaqaysto, noloshiisana tuugnimo uunan arag, laakiin duruufta ayaa si walba kaa dhigto. Waxay sidaa ahaato, nolosha kirishbooynimada waan wadi waayey. Waan ka soo tagay, suuqa Bakaaraha ayaan tagay. Halkaas ayaan waxaan ka helay fursad islaamaha qudaarta u soo degto. Islaan ka mid ah ayaa shaqa i siisay. Waxay ii ahayd shaqada igu quruxda badnayd, igu qaalisnayd ee aan ku nastay ayay xaqiiqda ahayd markii la fiiriyo shaqadii kabarka iyo midda kirishbooynimada. Waxaan maamadaa u shaqeeyo 6 bilood ayaan maamada u shaqaynayay, meeshana waan seexanayay. Maalin ayaan sheekaysannay. 6daa bilood kan soo qabo, kan yeel, kan soo deji keliya ahayd. Laakiin maalin ayaan sheekaysannay maamada, si fiican u sheekaysannay. Waxaan u sheegay marxaladeyda iyo noloshayda siday tahay. Runtii maamada waxay ahayd maamo aad u wanaagsan. Waxay igu dhahday, maanta waxaad haysataa shaqo cidna aanan kaa diraynin. Aniga hooyada inaan ahay ka soo qaad. Ilmahaas agoonta iyo rajada ah soo wado, halkan keenso, mushaharkana waan kuu kordhinayaa. Runtii way ii soo adeegtay, wayna isoo amba bixisay. Ugu dambeyntii waxaan imid Xudur, maamadii ayaan u imid. Runtii walaalahay, alxamdulilaah, maamada aad bay u daryeeshay. Hooyo ayay saaxiib ahaayeen. Hooyo madaxeeda ayay wax walba noogu sabraysay.
Nooguna qabanaysay. Ugu dambayntii maamadii waxaan ku dhahay, waxaan rabaa inaan halkaa walaalahay geeyo, waayo mar walba murug ayaa i dishay, aniguna halkaa kama soo tagi karo. Maamadii aan u shaqaynayay ayaa waxay igu dhahday, mushaharka waan kuu kordhinayaa, walaalahaa soo kaxayso, halkaa keen. Maamada waxay dhahday, waa yahay wiilkayga, ducadayda ayaa qabtaa, waxaa tahay wiil wanaagsan. Runtii ilmahan maanta daryeel iyo mustaqbal ayay u baahan yihiin, halkan in lagu haayana ma qurux badna, orod kaxeey. Sidii ayaan ku soo baxay, waxaan imid magaalada Muqdisho. Maamadii xaafaddii ay degneyd xaafad u dhow ayay maaragtay i dejisay. Xilligaa guryaha la iskama kireynaynin, guri jajab ah ayaa maaragtay albaab jiingad iyo wax inaa u suubsato ayaa degaysaa. Sidaas ayay gurigii nagu dejisay maamadii. Runtii gurigeyna albaabka hore laga soo galaayo wuxuu ahaa albaab weyn, laakiin wax albaaba ma lahayn. Habeenkii geedka caligaroobka ayaan ku xiri jirnay. Nolosha aad bay u adkayd. Wuxuu wakhtigu iyo waayaha soo jiitamo, aniguna qur'aan waan bartay, laakiin wax iskuulah noloshayda ma galin, xataa magacayga ma qori karin markii af Soomaaliya la yidhaahdo. Runtii noloshii walaalahay sidii hore way ka qurux badnaatay. Waxay sidaa ahaato nolosha aan u halgamo. Maamadii ayaa aad u xanuunsatay aan u shaqaynayay. Ugu dambayntii maamada waxay noqotay qof sariir iska saaran, hoosheedina way sii socon weysay. Halkaa waxaa ku burburay shaqadii aniga aan ka shaqaynayay. Waxaan bilaabay maalinba qofkay ii wacday inaan u tago guryaha dadka la guurinayo, dadka daaha, wax walba oo shaqo la qabanayo ayaan qaban jiray. Haddii la yidhaho kaali koronto xir, waan xiri jiray. Anigu waxaan noqday shiiqul kulli, wax walba qabanayo. Anigu iskool ma dhiganin, laakiin waxaa macalin ii ahaa duruufta adduunyada. Waxay sidaa ahaato, waxaan go'aansaday inaan anigu shaqo abuurto. Waxaana ku fikiray inaan noqdo qof gawaarida dhaqa. Gaariyaasha ayaan bilaabay inaan dhaqo. Marmar waad helaysaa iyada nafteeda, darawalka wuxuu u baahan yahay inuu kugu aaminayo. Su-aasha ugu horeysa ku weydiinayo waxay tahay, damiin miyaad haysataa? Anigu cid damiin ah ma aanan haysanin, nafteyda anigaa damiinka ahaa. Waxay sidaa ahaato, ugu dambayntii dhanka mootooyin bajaajka inaan dhaqo ayaan aad ugu batay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa aniga meelaan fadhiyey gabar soo martay. Waxay igu dhahday, oo adigu wasaq badnida. Markaasaan ku dhahay, abbaaye, qof walba wuu jecel yahay nadaafadda, laakiin marmarka qaar waxaa jiro waxaad jeceshahay aadan awoodin ama aadan helaynin. Way iga tagtay gabadhii. Adigu 3 maalin kadib ayay haddana meesha soo martay. Waxay igu dhahday, aboowe, magacaaga ii sheeg. Waxaan u sheegay magacayga. Waxay igu dhahday, iga raali noqo. Waxaan ku dhahay, maxaad iga suubisay? Anigu waan iska iloobay, qof adduunyo dhan haysataan ahay, shalay waxaan ku hadlayba ma aqaano. Waxay igu dhahday, shalay ereyga aan ku dhahay runtii wuxuu igu abuuray welwel aad u tiro badan iyo jawaabta ay siisay. Saas daraaddeeda walaal iga raali noqo. Runtii waa ogahay duruufta bini'aadanka inay aad u dhib badan tahay. Ma ahayn inaan dharkaaga iyo wasaqdaada wax ka sheego, hadalkaaga aad buu ii gubay. Waxaan ku dhahay, waxba ma aha, waxna kuuma qabo, waan ku cafiyey walaashay. Ka badan ayaa lay dhahaa, waxaana lay dhihin ma leh, tuugaa tahay, alkuliistaa tahay, waxaasoo dhan waan soo arkay. Adigu hadal xunba ima dhihin oo wasaqda iga muuqato keliya ayaa sheegtay, laakiin waan ku cafiyey. Waayahayay dhahday, way iga tagtay. Markay soo noqonaysay ayay iyadoo bac waddo ii timaaday. Waxay igu dhahday, adaan kugu talagalay, qaado. Waayaha ayaan dhahay. Haddaan fiiriyey waxaa ku jiray subeel, shaati, kabo iyo fanaanad. Wallaahi markaan dharka arkay ilinaa iga qubatay, waayo dharkaas ay soo gaday lacagtaas hadday isiin lahayd walaalahay ayaan wax ugu qabsan lahaa. Waayo maalintaa meesha waxaan la fadhiyey wax shaqa ah maanan haysanin. Dharkaa lacagtay ku soo gaday iyadoo 20,000 shilin Soomaaliya iga siiso ayaa iga qiimo badnaa. Dharkii ayaan qaaday, nin ayaan u geeyey. Waxaan ku dhahay, dharkaan ma iga iibsanaysaa? Wuxuu igu dhahay, tuug ayaa tahay, waad soo xadday soo maahaa? Dadkii ayuu iskee wacay. Runtii wixii laigu dhufan karo ayaa laigu dhuftay. Waa nolosha adduunyada. Qofka waxay ku qiimeeyaan dharkiisa iyo maaragtay siduu yahay, laakiin qofka Sida dhabta uu yahay kuma qiimeeyaan dadka, duruufta i haysato oo keliya ayay igu qiimeynayeen. Waan iska soo baxay, wax kale ma awoodo. Xaafaddii ayaan imid. Walaalahay runtii aad bay u dadaalayeen, wax walba aan u keeno way dhaqaaleynayeen, waayo waxay dareensanaayeen xaaladda adag ee aniga aan ku jiro, waxna aan ku keenaayo. Ugu dambayntii waagaa baryey. Waaga marka uu baryey ayaan baxay oo booskaygii mootooyinka aan ku sugaayay ayaan tagay. Way imaatay subaxii haddane. Walaal, see tahay? Ma fiican tahay? Anigu waxaan isdhahaya dharkii shalay ayuu soo qaadanayaa. Waxaan ku dhahay, walaal, haddii aan runta kuu sheego, anigu shalay markaa dharka ii keentay, markaan furay waan ilmeeyey. Waxay ku dhahday, maxaa la ilmeysay? Waxaan la ilmeeyey, kolley dharkaa lacagta ka soo bixisay ma aqaano, laakiin 20,000 aa i siiso ayaa iga qiimo badnaa, waayo maalintaay oo dhan ma shaqaynin. Walaalahay inaan wax la'aan u tago ayaan adduunka ugu nacbahay. Sidaasay tahay, dharkii waxaan go'aansaday inaan qaado, aan soo iibiyey ayaan go'aansaday. Laakiin nasiib daro, ninkii aan u tagay dharka markaan u geeyey, wuxuu igu dhahay, tuug ayaa tahay. Dadka ayuu iskee wacay, waana isoo garaacay, dharkiina waa laiga soo qaatay. Waa ka xumahay, tiri, aboowe, iga raali noqo, qalad labaad ayaan galay. Hal mid makaa codsadaa? Soo bax, waxaa ii geysaa ninkii. Mayaan ku dhahay, ninkaa waa nin xun. Mayay tiri, biliis ii gee, waan ku baryayaa. Waan soo waday, waxaan u keenay ninkii. Way la hadashay, waxay ku tiri, oo wiilkan shalay maxaad u garaacdeen oo tuugna u dhahday? Dharka anigaa u soo iibiyey, meeshaan ka soo iibiyana waan aqaanaa. Haddii aad doonto waan ku geenayaa ama isii dharkaygii. Ugu dambayntii dharkii ayay ka soo qaaday. Kadib waxay igu dhahday, iga raali noqo, dharkaan adiga ayaa leh, lacagna waan kugu darayaa. Waxaan ku dhahay, hal su'aal aan ku weydiiyo, sababtu maxay tahay oo anigu waxaa ii siinaysid? Waayo magaaladan dhibaato badan ayaan ka soo maray, ma arag qof sidaan aniga igu naxariisanayo. Bilowga horene wasaqdeeda ayaa la yaabtay. Waxay dhahday, walaal, anigu qalad weyn ayaan kaa galay. Adigu waxaa tahay qof wanaagsan, waayo duruuf adag ayaa ku hayso. Anigu duruuftaada ma fiirinin. Haddaan xaqiiqda kuu sheego, horena uma fiirin jirin dadka duruuftooda, laakiin hadalkaa ay tidhi noloshayda wax badan ayuu ka beddelay. Waxaana go'aansaday inta aan awoodo karaankayga ah inaan ku garab istaago kuna caawiyo. Lacagtii ay siis, dharkii iyo lacagteydaan soo qaatay. Anigoo faraxsan ayaan walaalahay u imaaday. Adigu mar walba waxay ahayd gabar i caawisa. Maalina waxay igu dhahday, walaal, mid makaa codsadaa? Haa ayaan ku dhahay. Waxay igu dhahday, waxaan rabaa inaa xaafadda i geyso oo walaalaha aan soo arko. Waxaan ku dhahay, waa yahay, laakiin galabta markaan shaqaysto ayaan maaragtay israacaynaa. Mayay dhahday, hadda soo bax, wax alla waxaa rabtid anigaa ku siinaayo, waana u sii qaadaynaa. Dukaan ayay marisay, raashiin ayay noo qaaday. Sidii ayaan ku baxnay, xaafaddii ayaan tagnay. Waxay igu dhahday, halkan miyaad degan tihiin? Haa ayaan ku dhahnay, waayo magaaladan maamadii nagu soo dhoweysay ayaa halkaana dejisay, meel noo dhaantane maanan arag. Waxay igu dhahday, anigu waxaan rabaa mar walba inaan ilmahan xaaladooda kaa waraysto, waxaan rabaa meel aan kaala soo xiriiro. Waxaan ku dhahay, walaal, anigu wax telefoona ma haysto. Marmarka qaar dadka xataa waxay igu dhahaan lambaraan wax kugu tuurna sheeg. Waxay dhahdaa, dhib ma lahan, beritoole anigaa telefoon kuu soo iibinayo, shirkaddan waan israacaynaa oo laf magacaa ku qoran tahay ayaa soo baxsanaysaa. Waayaha ayaan ku dhahay. Subaxii shaqada ayaan aaday. Anigoo mooto dhaqaaya ayay ii timaaday. Waxay igu dhahday, mootada soo dhammeey, halkaasaan kuu fadhiisanayaa, waan israacaynaa. Mootadii ayaan dhammeeyey, kadib waan israacnay. Suuqa ayay i geysay, moobeel ayay ii soo iibisoo yar. Shirkaddaan tagnay, lambar anigu magacayga ku qoran yahay. Waxay igu dhahday, maanta wixii ka dambeeyo halkaan ayaan ka wada hadlaynaa. Waayaha ayaan ku dhahay. Adigu mar walba gabadha waa ii naxariisanaysay. Marmarka qaar anigoo suuqa isaga maqan ayay inay adeegto walaalahay u geen jirtay. Runtii markaan gabadhaa bartay wax badan ayaa noloshayda iska beddelay, waayo mar walba walaalahay wax loo geeyo anigu waxay ii ahayd farxaddayda. Wuxuu wakhtiga socdo 8 bilood mar gabadhaan ay noo naxariisanayso ayay maalin waxay igu dhahday, waxaan rabaa bacdulmaqrib inaa ii timaado, arrin ayaan kaala hadli doonaa. Waayaha ayaan ku dhahay. Waxay igu dhahday, dhar wasaq ha soo qaadanin, dhar nadiif soo qaado, iina imow. Meeshaan ugu imaanayo ayay ii sheegtay. Waayaha ayaan ku dhahay. Dharkii ay ii soo iibisay oo aanan weli xiranin ayaan xirtay. Waan baxay, meeshay igu ballamisay ayaan u tagay, waan sheekaysannay.
Waxay igu dhahday, runtii waxaa tahay wiil wanaagsan, aadna u qiimo badan. Waa xaqiiq, haddaan Soomaali nahay, dadku waxaan ku qiimeynaa labiskooda, laakiin xaqiiq waxaa ah in labiska uunan qiimo ahayn, qofka qalbigiisa iyo wanaaggiisa uu wax weyn qofka ku yahay. Aniga runtii haddaan noloshayda wax yar kaaga sheego, waxaan ahay qof nolosheeda ku filan, nolol wanaagsanna soo martay, qoys dhaqaale haystane ka soo jeeda. Aniga runtii aabbahee ayaa nin igu daray wax ubad ah, anagoona isku dhalin ayaani ninkii kala tagnay, waan isfahmi weynay. Garoob ayaan ahay, waxaana jeclaaday inaan adigu nolol kula bilaabo. Siday kula tahay? Waxaa ku dhahay, adigu ma waalan tahay? Aniga dadka tuug wuu waalan yahay, alkulisto waay ayay dhahaan. Adigana waad u jeedaa qofkan sidaan ah ayaa tahay. Labadeena sidee xiriir ku yeelan karnaa? Markaasay igu dhahday, jacaylku wax xuduuda ma lahan. Faqiir taajir ayuu jeclaadaa, qof qof ka dheer ayuu jeclaadaa oo ka fog uuna gaari karin ayuu jeclaadaa. Jacaylku indho ma leh. Aniga runtii boqolaal i daba ordaayo oo baawuro wato ayaan adigu kaa doortay, adigaana ku jeclahay. Wallaahi waxaa ku dhahay, aniga noloshayda ereyga waan ku jeclahay ma aanan maqlin xataa. Agtaydane wax weyn ayuu ka yahay, waayo anigu ninkan maskiinka ah ee noloshiisa xataa aanan awoodin, maanta haddii walaalihii wax u geeyey beri aanan u geyn karin ayaan ahay. Anigu awooddayda dhan waxay noqotay inaan mootadaas dhaqo oo keliya. Adiga ama igu qaldamaysaa? Mayay dhahday. Anigu waan ku jeclahay, waan ku jeclahay dadnimadaada, sidaa walaalaha ugu fikiraysid, u daryeelaysid, soo aniga beri iima daryeelaysid. Anigu intaasaa ii muhiimsan. Gaariyuu dhaqaa, mootuu dhaqaa, noloshiisa waa duruuf, guri jajabanuu degayan, waxaasoo dhan anigu shaqadeeda maaha. Anigu qof ii naxariista, i wanaajiya, i ilaalsada, intaasaa ii muhiima. Waxaan ku dhahay, abbaayo, wallaahi ani way igu adag tahay, laakiin sidaasay tahay waqti isii, waan ka soo fikirayaa, waayo aniga iyo adiga laba qof oo isku level ma nihin. Waxay igu dhahday, waan kaa xanaaqi doonaa haddii ay dhahdo isku level ma nihin. Dadka dhammaantooda waa isku mid, kan wax haysto iyo kaan wax haysanin. Waxaa laga yaabaa maantay meesha aan joogo ka sarrayso beri inaa adiga gaartid, adigu maanta meeshaa joogtane meel ka hoosayso beri inaa anigu gaaro. Waayahan ku dhahay, waan ka soo fikirayaa. Waxaan u imaaday walaalahay, waxaan la wadaagay arrintii. Waxaan ku dhahay, walaalahaygiiow, anigu saaxiib kale ma lihi, idinkaa saaxiib nila ahay. Walaalahayow, gabadhan noo naxariisanayso. Maalin ayaa waxay igu dhahday, wasaq badnidaa adiga. Wixii ka dambeeyey gabadha way iraargaraysay, mar walbana way noo wada naxariisataa. Sidaasay tahay waxay igu dhahday, waxaan rabaa inaan xiriir yeelanno, nolol kula wadaago. Horaan u soo guursaday, way iga soo burburay, adigan kaa helay. Waan la yaabay. Waxaan ku dhahay, abbaayoy, aniga adiga ma nihiin laba qof oo isku level ah. Mayay dhahday, wax level la yidhaahda ma jiraan, dadka waa isku mid. Anigaa ku jecel, anigaa ku rabo, jacaylku indho ma leh ayay igu dhahday. Waxaan ku dhahay, waan ka soo fikirayaa, walaalahaygoo ila taliya. Dhammaan walaalahay waxay isku raaceen gabadhan inay tahay gabar wanaagsan, aadna u qiimo badan. Maantayna Ilaahay uu u soo diray, gabadhan ka faa'iidayso ee gabadhan ha diidin ayay dhaheen. Waayaha ayaan dhahay. Talladii walaalahay ayaan qaatay. Subaxii meeshii shaqadeyda ayay igu soo martay. Waxay igu dhahday, haye, go'aan miyaa gaartay? Wax miyaa ii sheegaysaa ama waan iska baxaa? Waxaan ku dhahay, runtii adigu waxaa tahay gabar aad u wanaagsan. Anigu magaaladan dhowr sano ayaan joogaa, hal qof ayaa ii naxariistay, waana maamadii shaqada qudaarta i siisay. Wixii ka dambeeyey waxay dhibaateeye meehe, wax i wanaajiye ma arkin. Adigu waxaa tahay qofka i wanaajiyey. Diyaar waxaan u ahay wax alla waxaa adigu jeceshahay ayaan diyaar u ahay. Maalintaas wixii ka dambeeyey labadeenna waxaa noo bilowday xiriirkii. Anigu wax badan kama aqoonin qosolka, sida loo sheekeeyo iyo farxadda intaba. Waxay ahayd mar walba qof ii dhaho qosol, waxay ahayd mar walba qof ii sheekeeya. Ugu dambayntii waxay igu dhahday, maanta wixii ka dambeeyo adigu mooto bajaaj ma dhaqaysid, waxaan kuu soo bixinayaa mooto, mootadaas ayaa ku shaqaynaysaa. Waayaha ayaan ku dhahay. Mooto ayaa ii soo bixisay, mootadii ayaan ku shaqaynayay. Runtii nolosha aad bay isku beddeshay, garab badan ayay siisay. Anigu gabadhii waxaan u qaaday Jacayl xad dhaaf ah. Aad baan u jeclaaday, waayo qof duruufta kula qaybsanayso adigoo xaaladaada ee og tahay, jacayl kuu soo bandhigatay, mar walba garabkaaga ah, runtii sabab aa u jeclaan weyse ma jirto. Jacayl kii ahaa ayaa aniga isoo galay. Gabadhii indhahayga ayay noqotay in mar walba hadalkeeda aan dhagaysto, mar walba inaan arko aan jeclahay. Runtii markaan shaqeeyo, xoogaa aan maaragtay keligay noqdo, mootada inaan meel ku baakimo ayaan wacaa, aan u sheekeeyaa. Hadalkeeda wuxuu ii ahaa energy aan ku shaqeeyo. Wuxuu wakhtiga socdo, xiriirkeenii 2 sano ayuu gaaray. Indhahayga waa iyada, dhagahayga ikoo keliya ayay maqlaan. Waxay sidaa ahaato oo runtii sanadkii labaad uu noo dhammaaday oo sanadkii saddexaadna uu noo socdo, ayaa maalin waxaan wacay telefoonkeedii. Gabar ayaa iga qabatay. Waxaan ku dhahay, "Abbaayo, heblaaye ayaan rabaa." Waxay igu dhahday, "Heblaaye maanta ma helaysid ee beri soo wac." Aniga waa iska damiyey telefoonka, waxaan iska dhahay, "Walaalaheedaa kaa qabtay, cabaar kadib wac." Cabaar kadib haddaan wacay, telefoonkii wuu dansan yahay. Wallaahi anigu welwel midkii ahaa ayaa igu bilowday. Waa markii ugu horeysay 2 sano iyo ayaan soconnay, sanadka saddexaad ayaan u soconnay, markii ugu horeysay oo telefoonkeedana uu dansan yahay. Aad baan u walwalay, wallaahi waa shaqayn waayey. Meel walba ayaan istaagaa, xataa ma marka qaar meel aana baakin ahayn ayaan mootada istaajinayay, laga soo raacdeynayay. Waxay sidaa ahaato, gabadhii waan waayey. Runtii waxaan go'aansaday inaan xaafadooda aado oo aan ka raadiyey halkaa, waayo telefoonkeeda wuu dansan yahay. Anigu reerkooda gudaha uma galin, laakiin mar walba albaabkooda agtooda ayaa geen jira, aan ugu soo hari jiray. Ugu dambayntii xaafaddii ayaan aaday, albaabka ayaan garaacay. "Yaa waaye?" ayaa la yidhi. "Waa hebel," ayaan dhahay, "ee waxaan u baahanahay heblaayo." Markaasaa waxaa ligu dhahay, "Heblaayo gurigooda halkan maaha." Waxaa ku dhahay, "Ma dhici karto, anigaa dhowr mar inta keenay. Walaal, magaca aa sheegaysid gurigaan ma degno." Waxay tiri, "Walaalkay, wallaahi been ma kuu sheegaayey." Marka gabadha waxay is tiri, ninkan mootada wato qofaa lacag kala gembiyey. Markaasay igu tiri, "Walaal, ma qof ayaa lacagta kaala gembiyey oo gurigaanaa deganahay?" I dhahay. "Maya," ku dhahay, "walaal, laakiin gabar mar walba halkaan aan keeni jiray ayaa waxay igu tiri gurigaan ayaan deganahay, aniguna albaabka ayaan ugu hari jiray." "Wallaahi maya," tiri, "aboowe, saddex gabar aan ku degannahay, heblaayo, heblaayo iyo anigoo heblaayo ah, inta kale wiilal ayaa noo joogo. Gabadhaas wallaahi ma aqaano, xataa magaca asxaabtayda kuma jiro." Waagaa igu baryey, telefoonkii gabadhii wuu dansan yahay, gurigii mar walba albaabkiisa aan keeni jirine ma leh. Wallaahi waxay igu noqotay arrin muruga ah. Waan baxay, xaafadaan tagay, walaalahayaan la wadaagay. Waxaan dhahay, gabadhii lambarkeediina wuu dansan yahay, gurigii aan mar walba albaabkiisa ka soo noqon jiray waxaaba la leeyahay gabadhaan guriga ma degin. Walaalahay waxay igu dhaheen, "Walaal, wax lee jiro un, laakiin gabadha gurigaa way degan tahay, waayo guriga ayna degnayn maa mar walba geen lahayd?" Kadib walaalahay waxay dhaheen, "Gabadhaas kuma xumaynayso, wax un baa jiro ee gabadhaas ha la raadiyo." Walaalahay waxay go'aansadeen inay iika xaafadda tagaan oo ay soo baaraan. Gurigii ayaan kor ka tusay, gurigii ayay garaaceen. Waxay dhaheen, "Heblaayo ayaa rabnaa." Intii aniga lay dhahay ayaa la dhahay, laakiin walaalkay ayaa wuxuu ku dhahay gabadha, "Abbaayo, Ilaahay ka baq, xaqiiqda inoo sheeg, gabarh heblaaye la dhaho gurigaan ma degna miyaa?" Wallaahi ay dhaheen, "Maya, maalin dhoweydna wiilaa yimid oo gabar raadinayo. Aniga saddex gabar aan ku degannahay, kulligoodna waa kugu wacaa saad u aragto." Gabdhihii ayaa loogu wacay, waa uu arkay. "Maya," ayuu dhahay, "ma aha, iga raalli noqda." Walaalahay aniga waxaan sheegnay waa weynay. Aniga murugtii ahayd ayaa i hayso, waan awoodi waayey mootada xataa inaan wado, waan shaqayn waayey. Qandho degdeg ah, murug, hurdana igama imaanayso. Waxay ii ahayd nolol aad u mugdi badan, waayo gabadhii farxaddii, noloshii quruxda badnaydna siisay ee wanaagga badnayd, hadallada macaanayd, in maanta gurigii aan albaabka ka soo noqon jiray gurigaan ma degna lay dhaho, telefoonkeeda uu dansan yahay, runtii waxay igu noqotay wax aad murugaygu ah. Aniga walaalahay si walbaan u fikirnay, aqli walba aan keennay, gabadhii waan waayey, waan heli waayey. Runtii walaalkay wuxuu igu dhahay, "Walaalow, dee gabadhu gabar wanaagsan ahayd, gabar aad u qurux badanna waa ahayd, qof na wanaajiyey oo xumaan laga filaynin ayay aheede, walaalow, waxa jinni amay ahayd." Waxaa ku dhahay, "Wallaahi taas ma ku fikirin, see jinni u noqonee, qof caadi ahayd anaa arkaya, waa idnala hadli jirta, waa ogeedeene." Markaasay walaalahay waxay dhaheen, "Walaal, ma og tahay jinkaba inuu dad iska dhigo?" Anigu ma aaminin.
Gabadhii jinni inay tahay. Si walba ayaan u raadiyey, heer anigu mootadii waan wadi waayey. Walaalkay ayaa yidhi, anigaa ku shaqaynaya walaal, waan u jeedaa duruufta adig ku haysato. Go'aan waxaan ku gaaray meeshii mootada aan ku dhaqi jiray inaan aado si gabadhaas un aan u helo. Maalin walba waddadii ayaan ka raadiyaa, meel walbaan isdhaho way mari jirtay ayaan ka raadiyaa, waa aan waayey. Waxaan suubiye ma leh, murugtii way igu badatay. Qof walbaan u sheego oo aan dhaho gabar nolosheeda qaybtaa ka qaadatay ayaa mar qura waayey, meel ay ka baxdana waan garan la'ahay maanta. Qof walba wuxuu leeyahay, war adigu waxaa jeclaatay ama uu jin yahay. Jinka qaar waxaa jiro qofka bini'aadanka isku ekaysiiyo, ama waxa aad jeclaatay uu jin yahay. Anigu runtii taa ma aaminsanayn. Qof bini'aadan ah anagoo kale ah inay ahayd ayaan aaminsanahay. Si walbaan u raadiyey, meel walba aan galay, runtii gabadhii waan waayey. 5 sano ayay igu qaadatay gabadhii inaan raadiyo. Heer waxaan gaaray aan isla hadlo oo qof walba ii waco magaceeda aan ku dhawaaqo. Ugu dambayntii waan quustay. Walaalahay mid ka mid ah ayaa magaalada Baydhabo shaqo ka helay. Kadib waxaan go'aansannay inaan ka tagno magaalada Muqdisho oo aan halkaa u wareegno. Sidii ayaan halkaa ku degnay. Waxaa xaqiiq ah sida aan u joogo inaan soo baxo magaalada Muqdisho aan imaado. Meel walba aan isdhaho waad ku arkaysaa ayaan ka raadiyaa, waan waayay. Lambarkii mar walba waan wacaa, waa uu dansan yahay. Runtii sanadkii lixaad ee gabadha baadigoobkeeda aan raadinayo ayay maraysaa. Waxyaabaha igu murugada badan waxaa ka mid ah in mar walba aan keligay noqdo, aan iyada ka fikiraayo, aan iska ilmeynayo. Runtii noloshaydii aad bay isku beddeshay. Hurdo, raashin intaba runtii waan gabay oo marmarka qaar ayaan isku dhibaa, wax ii cuntamaaya ma jiraan. Anigu dhan waxaan noqday qof murugaysan. Mar waxaan isleeyahay ma dhib ayaa qabsaday, haddana waxaan isleeyahay gurigii waa aan degganahay ay dhehaysay, haddiiba reerka ay dhahooyaan anigu gabadhaa ma naqaano, waxaa amay jinni ahayd. Jinni iyo insi waxay ahaydba. Runtii si xad dhaaf ayaan u jeclaaday. Jacayl micnihiisa ayay bartay, qiimihiisa ayay bartay, naxariis ayay bartay, ina muujisay. Anigu iska dayey, walaalahey ayaa jeclaaday. Wallaahi walaalahey kuwii yar hooya ayay dhahayeen. Waa aad baan u aaminay, aad bay kalsooni inoo gelisay, rajo ayay ma aragtay nagu beertay, laakiin meelay ka baxday waan garan waayay. Ilaa maantay waxaan ahay qof noloshiisoo dhan gabadha inay nooshahay, inay dhimatay, inay jinni ahayd, inay bini'aadan ahayd aanan kala garanaynin. Ilaa maantay qalbigaygaan ka saari la'ahay. Wax walba aan suubiyey, si walba dadka waxay igu sheegaan, anigu qalbigayga waan ka saari waayey. Wallaahi gabar hadday dhahdo waan ku jeclahay, iyada ay hor imaanayso. Haddii aan laba lamaano isla socdo arko, iyada ayaa horteyda imaanayso. Habeen walba, habeen walba sariirta markaan koro, iyada ay hor imaato. Waxaan suubiyey waan garan waayey. Noloshaydii oo dhan waxay noqotay qof jinni insi, geeri iyo nolol aadan ku ogeyn. Haddana ka fikir jacaylkuu farxaddi lahaa, jacaylkii naxariisti lahaa, jacaylkii garab istaaggii ahaa, sidan miyuu noqday? Anigu jacaylka wax badan ayaan ka bartay, laakiin maantay waxaan marayaa xanuunkii oo igu reebay jacaylkii aan gabadha u qaaday. Maantay ay iga maqan tahay sannado, qalbigayga ayay ku dhex nooshahay. Gabar kale ma fiirin karo, xiriir lama suubin karo. Waxaan suubiyey waan garan la'ahay. Waxaan go'aansaday inaan qisadeedan ila wadaago. Fikir iyo duco ayaan idinka rabaa. Anigu noloshayda waan garan la'ahay. Waxaan jeclaaday ma gabadhu jin ayay ahayd? Miyay dhimatay? Miyay nooshahay? Insaan miyaa? Siday wax u jiraan? Wallaahi naftayda meel way aadi la'dahay. Walaalahaygii Soomaaliyeed, waxaan qisadeedan igula wadaagay inaad tala iyo fikir i siisaan. Anigu nolosha aad bay igu adkaatay. Shalay anigoo 16 jir ah ayay noloshayda adeegeeda bilaabatay. Inkastoo markii horeba nolol adag aan ku soo koray, laakiin kuwaan kuwa laga sheekayn kara ma ahayn. Agoon rajo ayaan noqday. Anigoo xilligaa aabbihii hooyo u baahan ayaa haddana mas'uuliyaddii walaalahayga qaaday. Nolol midii ugu adkayd waan soo maray, laakiin farxad gabadhaa i siisay, rajo i gelisay, ayay wax walba isku beddeleen. Maantay gabadhii rajada i gelisay, jacaylka igu beertay, Farxadda i bartay, sida loo dhoola caddeeyo, loo qoslo i bartay. Meel kuma sheego inay jin tahay, inay insi tahay, labadaba ma kala aqaano. Waxaan rabaa walaalahayga Soomaaliyeed inaad fikiraysiisaan iina soo ducaysaan. Habeen walba riyo iida ah ayaa i soo marta. Subaxine anigu keligay ayaan ahay, waayo 24-ka saac qalbiga ayaan ku hayaa. Qofka qalbiga lagu hayo ee laga fikirane runtii waa qasab in habeenka riyadane ay kugu imaato. Waxaan idinka rabaa inaad tala isiisaan iina soo ducaysaan. Wallaahi murugo ayaan ku noolahay. Beriya imaanaysaa, jinni amay ahayd, way dhimatay, way nooshahay. Maxay guri iyada ay deganeen ee mar walba kugu tilmaamaysay? Hadday khiyaanayso, ay xumaynayso, maxay garabkaa, farxaddaa iyo jacaylkaa ii siisay? Su'aalo badan oo maskaxdeeda ku wareeganayo ayaa jiro. Waxaan rabaa idinkane fikirkiina iyo taladiina in ay siisaan, inuu Ilaahay culayska iga qaadane inay ii ducaysaan ayaa idinka codsanayaa. Runtii waa qiso aad u murugo badan. Wiilkan walaalkeena ah noloshiisii hore ayaa xanuun iyo murugo ahayd, waayo in hooyada iyo aabbaha aaweyso, duruuf adag ah ku soo korto, adeerayaashii kugu dhowaa ku caawin waayeen, dadka qaar tuugo ku dhahaan, qaar alkuliiste ku dhahaan. Inta badanna dadkeena qofka waxay ku qiimeeyaan labiskiisa. Qofkan duruuf ayaa hayso, dhib ayuu ku jiraa, intaba kuma fikiraan. Sidaasay tahay, waxaa cajaa'ib ah aan la dhihi karin way ku khiyaantay gabar ku caawisay, ku garab istaagtay adigu iyo familkaaga, haddana mar qura aaweysay gurigii aad albaabkiisa geen jirtay, kanaan degganahay ku dhihi jirtay, lagu dhaho gabar magacaas ah ma degna, ilaa heer saddexda gabar guriga joogo bannaanka ugu soo baxaan walaalaha. Si walbana aad u raadisay, waddooyinkii aad ku arki jirtay, meeshii ay soo mari jirtay, intaba aad ka weysay. Wallaahi laga yaabaa inay jinni tahay, way dhici kartaa inay jinni tahay, waayo inta badan waa maqalnaa jinni isku soo ekeensiiyey sida bini'aadanka oo kale. Waxaa laga yaabaa jin kuu naxariistay inuu yahay, waayo qof bini'aadan ah waayo ma dhihi karo qof wanaaggaasoo dhan kuu suubiyey, jacaylka iyada kuu soo bandhigatay, haddana mar qura aa weysay. Wallaahi waa laga yaabaa jinni ku caawinayay Ilaahay kuu soo diray inuu yahay. Ilaahay addoommadiisa meel walba ayuu ka quudiyaa. Way dhib badanta inaa qofku wanaajiyey haddana jacayl kuu soo bandhigay, qofkii kugu horeeyey ee jacayl ku bara, kaftan ku bara, sheeko ku bara, way adag tahay inaa ilowdo. Wuu dhintay waa meel lagu iloobo, waan isdagaalnay waa meel lagu iloobo, laakiin inay dhimatay, inay nooshahay, inay jin ahayd, inay insaan ahayd aadan kala garanaynin, wallaahi murugaba intaa keliya ayaa ah. Walaalkayow, horta noloshaada dhan ayaa mid murugo ah, xanuunna ah. Ninka ragane murugo iyo farxad labadaba wuu u joogaa. Marka ugu horeyso anigu talada koowaad aan ku siinayo waxay tahay, marka ugu horeyso alxamdulilah dheh. Ilaahay wax walba isagaa awoodo, wax walbana isagaa og. Anigu qiyaas ayaan ku soconnaa, waxba ma ogin. Waa laga yaabaa gabadhaa jin inay ahayd Ilaahay kuu soo diray. Waa laga yaabaa inay qof bid'aadan ahayd, inay ku caawiso keliya ay ahayd, sidaan isleeyahay. Waayo gabar gurigeedii ku tustay, haddana ugu dambayn lagu yidhi gurigan gabadhaas ma degno, telefoonkeedii uu dansan yahay oo aa mar walba wacaysid, wallaahi waa wax aad u adag. Anigu waxaa ku dhihi lahaa marka ugu horeyso Ilaahay isku xir. Ilaahay wax walba ayuu awoodaa inuu qalbigaaga Ilaahay kuu dejiyo. Labaad, walaalkayo, qur-aanka badso. Waayo waxaa ii sheegtay adigoo yar inaad qur-aanka dhammaysay, macallinkaaga dugsigana aa caawinaysay. Horta qur-aan akhriso, Ilaahay isku xir, mar walbana laba ragca tuko, Ilaahay bari, qur-aan akhriso. Hadday qof bid'aadan ahayd, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu kuu sahlo. Hadday jin ahaydne, jin kuu gargaaraysa ayay ahayd, waayo wax dhibaataa kuuma geysanin. Laakiin adigu jacayl xaddhaaf ayaa jeclaatay. Waa sax, jacaylku muxuu yahay? Jacaylka waa in qofka aa u naxariisataa, waa inaa qofka wanaajisaa, waa in qofkaas dadka uu kaa soo dhowaystaa. Adigu aad bay kugu naxariisatay, dadkay kaa soo dhowaysatay, kadibna jacayl ayay kuu soo bandhigatay. Sina kuma aadan diidi karin, waayo qofku garab istaagay, kuu naxariistay, sabab aa ku diidid ma laha. Ugu dambayntii jacaylka markaa ka aqbashayne, sanadkii saddexaad idinkoo idiin socdo aad gabadhii mar qura weysay, lambarkeydii dansan yahay, gurigii haddaad tagtay lagu yidhi.
Gabadhaas ma degno. Runtii Ilaah ayaa og, isagaa qafuur raxiima, isagaa shadiidul ciqaab ah, Ilaah ayaa wax walba og. Haddii qof bini'aadan ahayd, Ilaahay waxaan ka baryayaa inaad wada kulantaan, waayo waa qof abaal badan kugu leh. Hadday jin ahaydne oo Ilaahay kuu soo diray inay ku quudiso, waa mid anaga naga awood badan, waxna aan ka qaban karin. Mar walba waa inaa alxamdulilah dhahdaa. Walaalkii, aniga tala ahaan waxaan kuu siinayaa, horta isra raacinin. Ilaahay meel walba ayuu kaa quudin karaa. Jin ayay noqon kartaa, qof insaan ah oo bid'aadan ah ayay noqon kartaa. Muhiimaddu maxay tahay? Inaa adigu Ilaahay u dhowaato, Ilaahay isku xirto, mar walbana Ilaahay aa bariso. Qofkii Ilaahay barya waxba ma waayo, waxba ma waayo. Qof bid'aadan uma baahanayo waxba, jin uma baahanayo. Ilaahay qofkii isku xiraa oo Ilaahay taladiisa u dhiibtaa waxba kama ba'ayan. Walaalkay, marka ugu horeyso Qur-aanka badso, Ilaahay bari, mar walba salaad tuko, juudda Ilaahay ku bari. Ilaahay idinkii waxaan rajaynayaa hadday jin ahaydna inuu Ilaahay qalbigaaga ka saaro, hadday qof bid'aadan ahaydna inuu Ilaahay kuu sahlo ayaan Ilaahay kaaga baryayaa. Runtii waa arrin mucjiso ah, qofka u naxariistay, ku wanaajiya, aa mar qura weysay. Anigu intaas ayaan ku leeyahay, Ilaahay isku xir, laba rakca tuko, Ilaahay bari, Ilaahay idinkii waxay tahay way soo bixi doontaa. Adiguna Ilaahay waxaan kaaga baryayaa, walaalkay, in kurbada Ilaahay kaa dulqaado, kurbada inuu Ilaahay kaa dulqaado ayaan Ilaahay kaaga baryayaa. Waa qiso mucjiso ah runtii oo qof walba daawado uu la yaabaayo, waayo duruuf adag haddana qofku caawiyey meel uu jaan iyo cirib dhigay aadan garanaynin. Wallaahi ma aqaano waxaa ku tilmaama ayaan garan lahay. Jin waaye ma dhihi karo, bid aadan waaye ma dhihi karo. Wallaahi Ilaah ayaa og muhiimadda. Walaalkayow, Ilaahay kheyrkaa ku waafajiyo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa wixii wanaagsan ee kheyr kugu jiro Ilaahay inuu kula kulansiiyo, culayskan iyo dhibka ku haystane inuu Ilaahay kaa dulqaado ayaan Ilaahay kaaga baryayaa. Anigu taladeyda mar labaad, mar saddexaad aan ku siinayo waxay tahay: salaada badso, Qur-aan aqriso, Ilaahay bari. Ilaahay ayaa kaa qaadaya culays walba oo ku haysto. Walaalahay qiimaha badnaa ee muuqaalkan daawaday, wiilka walaalkeena ah ee duruufta adag, xanuunka badan, murugada badan kusoo koray, laakiin ugu dambayntii gabadha caawisay uu garan la'yahay, jin may ahayd, bid'aadam may ahayd, maxaa ku dhacay, ma nooshahay, ma dhimatay, intaba jawaab aan loo haynin. Runtii bal adigu qaybta qoraalada marka ugu horeysa ugu duceey. Bal adigu fikirkaaga iyo taladaada waxay kula tahay bal si aniga wallaahi waxaa sheega waa garan waaye, waxaa sheega waan garan waaye. Qof kuu naxariistay, ku wanaaji, mar qura aaweysi, waa arrin culayskeeda wadato. Bal idinku fikirkiina iyo taladiina qaybta qoraale ku siiya, iyo sideennii la tahay qaybta qoraale ku siiya. Aanu ducayna wiilka walaalkeen ah in culayska Ilaahay ka dulqaado. Runtii waxaan leenahay Ilaahay culayska ka dulqaado wiilka walaalkeen ah. Idinkana fikirkiina iyo taladiina qaybta qoraale ku siiya. Mar walba waxaa idiin soo gudbiyaa qiso aan isleeyahay bulshada Soomaaliyeed way kuwaana qaadanayaan, cashirna way ka baranayaan, waayo arrimahan oo kale waa runtii arrimo dhif iyo naadir dhaco. Sidaasay tahay Soomaalida runtii waa dad qisooyin kala duwan leh, maalinba qiso ayaana soo marayso. Waa inaan cashir ka barannaa, waa inaan kuwaana qaadannaa. Waa rajaynayaa qof walba oo muuqaalkan daawaday in uu ducayn doono wiilka walaalkeen ah. Fikirkii talada siday kula tahayna aa qaybta qoraalada ku siiso. Hadduu yahay muuqaalka kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe saarto, asxaabtaadana gaarsiiso, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarintii, sharafta mudan, Allah ka sokow, waa mahadsantihiin. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Waxaan rajaynayaa inaad muuqaalka like garaysaan, asxaabtiina gaarsiisaan inta aad awoodaan. Si wadajir ah ayaan ku gaari doonnaa 200,000 oo subscribe, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-ka qisooyinka ee Hiigsi Number One. Anigu waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.